Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd.
تفضل.
Ikhwata aliimaan, walaalayaal, waxaa noo bilaabanaysaa xalqadeeni maanta la leenahay Sheekh Maxamed Cabdidaahir, oo insha Allah waxayna ahaanaysaa su-aalo iyo jawaab. Su-aasha koowaad sheekhana waxay tahay, waayahan dambe ummaddii subxaana Allah waxaa ku furmatay fitan fara badan. Fitantaasito dad badan waxay ku leeyihiin jaahureer waxaasa ku dhacay, waxay kala garan la'yihiin man huwa cala albaatil waman huwa cala alsawaab. Marka su-aasheeda waxay tahay, maa hiya usuul ahli sunnati waljamaaca? Usuusha ay ku taaganta ahlujamaaca maxay tahay, iyadoo kooban insha Allah.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wala cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أصول أهل السنة والجماعة iyadoo kooban waxaa weeyaan in kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka la raaco, iyada oo la iltizaamayo fahamkii saxaabada iyo asalaf asaalix, yani saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, saddexdii qarni ugu horreysay, iyadoo la iltizaamayo. Horta asalka koobaad oo duuduub ah waxaa weeyaan itibaacu kitaab illahi wa sunnati rasuulihi calaa fahmi salaf asaalix. Masaladaasi waa asalka ay hoos imanayaan usuul fara badan oo kale oo fi lxaqiiqa loo sheego uun in maaragtay muxuha dadku ay ku tacadiyeen, dabeedna si gaara loo sheegay. Laakiin haddii kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam la raaco, iyada oo loo fahmayo loona dabaqayo sidii saxaabada ay u dabaqeen iyo raggii ay waxbareen, sida taabiciinta, atbaacu taabiciin, waxa weeyaan ahlu sunnihii dariiqii ay mareen waa lagu taaganya fi alcaqiida, fi alcibaada, fi alakhlaaq, fi alsiyaasa, kulli. Yani waxa weeyaan waxaa la waxa bini aadan khuseeya diintiisa iyo adduunyadiisa, haddii sidaa la yeelo waa lagu taagan yahay dariiqii ahlusunna waljamaca. Marka haddaan waxoogaa marka wax yaroo tafsiil aan geliyo si loo fahmo, waxa weeyaan horta kitaabka inaan raacano haddii Ilaahay baa nagu waajibiyey subxaanahu watacaala, oo iyada waxa weeyaan Ilaahay baa subxaana watacaala nagu waajibiyey: ittabicuu ma unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min dunihi awliyaa, buu ilahi yihi subxaana watacaala. Raaca wixii Rabbigiin uu idiin soo dejiyey ama xaggiisa loo muxuu ahaa laydinka soo dejiyey, oo ha raacina yani waxyaalaha kale. Waxa la soo dejiyeyna waa laba shay wey. Midi waxa weeyaan Qur-aanka, oo isaga uu cad yahay in Qur-aanka lasoo dejiyey, waa cad yahay, waa caddahay. Midda labaadna waa sunnada rasuulka oo tafsiir u ah Qur'aanka tafsiir u ah oo caddayn u ah. Maxaa Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: waanzalnaa ilayka dikra, waa qur'aankii wey. Dabadeedna litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka qur'aankii baanu kuu soo dejinay si aad dadka ugu caddaysa baa layihi. Caddaynta marka qur'aanka la caddaynayo mafhuumkiisa iyo macnihiisa waxaa loo xil saaray rasuulkeena Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Caddayntana ama af waxay noqonaysaa in uu ku caddeeyo aqwaashiisa, ama uu ku caddeeyo afcaashiisa, ama uu ku caddeeyo iqraarkiisa marka uu qof wax sameeyo oo markaa rasuulka hortiisa uu ku sameeyo ama meel kale uu ku sameeyo ay soo gaadho rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaa uu qiro oo aanu nahyinin, waxay kamid noqonaysaa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sida maaragtay yani qowlka de waxaa kamid ah masalan rasuulkeena inuu yihi alayhi salaatu wasalaam: istaciinuu, xadiis ka mid ah, istaciinuu maaragtay muxuu ahaa bilgudwati walrawxa wa shayun min addulja. Ama waxaad tidhaahdaaba waa aqwaasha kusoo muxuu ahaa ku timid in uu wax amro oo yidhaha sidaa yeela, oo maaragtay muxuu ahaa tawada-u, weysaysta. Markii la weydiiyey rasuulkeena alayhi salatu wasalaam hilibka geela ma laga weysanaya, wuxuu yihi nacam, tawada-u min luxuumi libil masalan. Ficilkana waa wixii isaga uu sameeyey oo markuu sameeyo lagaga dayanayo. Iqraarkana waxaa ka mid ah masalan yani inuu rasuulka alayhi salaatu wasalaam uu fasaxay ama uu qiray cunitaanka bahasha la yidhaahdo maansacagaleyda. Soomaalidu waxay yidhahdaan, carabtu waxay yidhahdaan addab. Marka maansacagalaydaas ama maaragtay muxuu ahaa dabbiga hortiisa ayaa lagu cunay, mana uusan diidin. Waxaa kaloo jirtay in waktigiisii rasuulka alayhi salaatu wasalaam, sida Asmaa bint Abibakar ay sheegtay, in ay saxaabadu qasheen faras oo nabigana ay soo gaadhay, dabeedna uusan nahyinin oo kale matalan. Marka qiritaankaas oo kale waxaa laga garanaya marka in uu faraskii xalaal yahay. Axaadiiskan baa kusoo arortay. Marka waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo xil saaray inuu fasiro oo caddeeyo qur'aanka. Dee rasuulkana waaba uu caddeeyeyba oo watuu yidhi: alaa inii uutiitu alqur'aana wamithlahu macah. Qur'aankaa la siiyey iyo wamithlahu macah. Mithlahu maca waxay tahay waa axaadiista rasuulka alayhi salatu wasalaam. Ilaahayna wuu ka beri yeelay inuu isagu hawadiisa ka hadlo, oo wax alla wixii uu ku hadlo inay waxay yihiin ayaa maaragtay muxuu aha Ilaahay uu sheegay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Yani kama hadla hawadiisa ee waxa weeyaan wuxuu ku hadlahay oo dhan waa waxyi wey. Marka idan yani qur'aankii raacitaankiisii iyo axaadiistii saasay ku sugnaatay. Amaa masaladan ah in muxuu ahaa macna muxuu ahaa tadbiiqiisa iyo fahamkiisa laga qaato saxaabada, waxa ayna amray Ilaahay iyo rasuulkiisa.